Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka asxaabta qaaliga meel walbood adduunka ka joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan wuxuu quseeyaa haweenka. Maasha Allah, 3 minutes sii mareynaa, aada idiin salaamaya. Qeybta aan ka hadlayno waa fallopian tube-ka, hadduu Ilaah yiraahdo maanta, iyo saliidaha ugu fiican ee lagu masaajeeyo caloosha. Saliido laysku daraa jiro oo special ah, insha Allah gabadhii daneyneysana beri Arbaca waa maalinta luuqa, insha Allah waa isoo wici kartiin. Black seed oil waa saliida loo yaqaano xabad sowda, almondna waa saliida lowska. Saliido waxaa jira markii laysku geeyo aada u fiican, maasha Allah. Olivetoo kale waa saliid saytuunka, iyadana waa lagu daraa. Saliida kale oo maasha Allah maasha Allah u ahne waa castor oil. Marka saliidahaasoo dhan markii laysku daro, caloosha lagu daliigo, ama qandac ahaan u qaado ama qabow ku qaado, waxba ma aragtay maku kala duwano. Gabdhaha qaar waxay dhahaan bac ma ku xirnaa. Definitely ha, haddaad awoodid, laakiin waxaan kaala talinaa adoo uurle inaadan marsanin, taas khataray gelinaysaa beebigaaga iyo caafimaadkaaga. Fallopian tubeyada wax badanaa xiraan. Marka insha Allah clipka aqriya, qeybta qoraalka ah, saa u ogaataan. Tubeyada waa xidida dhexda ka duleelo Ilaahay ugu talagalay inay beebigaagu uu soo maro, hadduu dhinaca kale iskaga soo darsoomo, then kadibna Ilaahay uu ku abuuro gudaha. Saasaa marka hadday xirmaan dhibaato uga timaada gabdhaha inay uur qaadaan. Waxyaabo badan oo la cunaa jiro ama la cabo ee u fiican makaanka iyo nadiifintiisa. Definitely gabdhaha qaarkood hadday iska bedelaan underwearkana qeybay ka qaadan lahayd caafimaadkooda, fertilityga. Regular massage markii la sameeyo intaan uurka la qaadin ka hor, maasha Allah, ubad kheyr qaba Ilaaha nagu risaqo. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, walaalaha sida qaaska u daneynayo inay uur qaadaan dhowaan iyo tubeyada inay nadiifsadaan, insha Allah ila soo xiriira. Gabar walba way ku dadaaleysaa inuu makaankeedu nadiif u ahaado. Kulley qadarta waa goonideeda. Shaaxyada specialka ahna insha Allah waa idiin soo socdaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka castor oil iyo saliidaha idiin sheega haddii si joogtaa caloosha loogu daliigto, maasha Allah, u badi inay 90% si natural ay kuugu furmaan tubeyada. Ilaahayna amuurteena saasa ka yeelo, ubad kheyr qabo oo saalixana Allaha nagu risaqo. Meel walbo adduunka joogtaan, asxaabta qaaliga, waa idin salaame. Fadlan isku dadaala tubeyadaas hadday xiran yihiin, murugayo idin dilin, masaajkaas iyo saliidahaas ayaa ku filan. Kheyr badanaa idiin rajeynaa maantii maalin walba Ilaahay barya, idan Alle ubad kheyr qabo oo saalixa. Aadaa idiin salaamay. Assalaamu calaykum.